Garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Stadium ayaa lagu soo gabagabeeyey banaanbixii kacdooneed shacab ee looga soo horjeeday Al-Shabaab, sidii hore u iclaamisayba dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxan isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi soo abaabushay, iyadoona kumanaan dadweyne ay halkan isugu yimaadeen, kuwaas oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaa halkan sidoo kale ku sugnaa shaqaale dowladeed iyo sidoo kale ee mas'uuliyiin kaloo ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen, waxaana ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Madaale, oo markaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Shacabka magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin, ay u heellan yihiin mar kastaba inay ayaguna guryahooda aysan ku dhuumanin, gabdhahooda iyo ilmahoodana aysan ku soo hoos gambannin. Maxaa yeelay waa dilaay cadow ah, waxa uu reebayana aysan jirinin oon ununaxaynin hooyo, aabbe, gabar, wiil, arday, shaqaale, cid ay u naxayaan ma jirto. Taasna waxay keentay inay dadku la dagaalamaan diinta ay ku soo hoos gambanayeenna, inay yidhaahdaan waxba fara ku maysiin ee diintaa ku been abuuranina. Diintiina waxay ka dhigteen meel ganacsi ay ka samaystaan, berigaas ay isu beddeleen nimankaas ayaga ah. Sidaa darteeda dadku way fahmeen, wayna ka hor yimideen.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Meesha ugu xanuunka badan ee cidhiidhiga u badan dareentay ee si weyn ay waxyeello u soo gaadhsiiyeen nimankaasi waa magaalada Muqdisho. Ma ay dhacdo adduun weynaha meel hal mar 500 oo qof, 300 oo qof ama 1000 qof ay ku waxyeeloobaan dhimasho iyo dhaawac. Arrintaa inay lagama maarmaan tahay in wax laga qabto oo aan la'aanteed iyadoon wax laga qaban dowladnimoba laga hadli karin, madaxweynuhu wuxuu ku caddeeyey barnaamijkiisii siyaasiga ahaa iyo afkaartii uu doorashada ku soo galay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khudbadiisii oo dhinacyo badan taabanaysay aadna u dheereed ayuu halkan kusoo gabagabeeyey. Dhowr dhinac ayuuna ka hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadda dadaalla ku aadan ee soo bandhigidda akoonno uu sheegay in lacago loogu shubi jiray Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa dilkii dhowaan ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee lagu dilay qof muwaadin ee Soomaaliyada uu dilay askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo u dhintay 5000 oo shilin Soomaali. Waxa uu caddeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in cadaaladda la horgeyn doono askarigaasi.
Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhaweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed uu u dilay Xamarweyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Wixii shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa, qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Stadium, Muqdisho.